Xadiidka 40aad, maa jaaa fii kasrati alxalfi, wixii ku yimid dhaarta faraha badan leh. Ilahay qur-aanka wuxuu ku uhi waxfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaaliya. In qofka muslimkii dhaartiisa uu farabadiyo wixii ku yimid in la diiday. 40, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuud waxaa laga wariyey, alla raaliya ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: khayru ummati alqarnu aladii yaluunii, waxa ugu khayr badan ummaddayda qarniga igu soo xiga, waa asxaabtiisii dee. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku sii xiga. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku sii xiga. Uma yajii'u qowmun, kadib waxa iman doona buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam qolo tasbiqu shahaadatu axadihim yamiinahu wa yamiinuhu shahaadatahu. Maragiisu waxay ka soo horanaysaa dhaartiisa, dhaartiisuna maragiisii ka soo horanaysa, way kala horreynayaan. Bukhaari baa soo saaray, sidoo kale Muslim. Rasuulku sala allahu alay wasalam xadiidka wuxuu ku sheegay laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay saddexda qarni ee ugu fadliga badan ummadda Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam caddayntuu rasuulku caddeeyey sala allahu alay wasalam. Saddexda qarni waxaa la yidhaahdaa qarniga koowaad saxaabatu rasuulillahi sala allahu alay wasalam, waa asxaabta rasuulka. Cid ka khayr badan Ilaahay ma samayn subxaanahu wa tacaala. Asxaabta rasuulka wuxuunbaa ka fadli badan ambiyadu Ilaahay soo diray. Ummadda kale oo dhan iyagaa ugu fadli badan. Waxa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ummadda Nebi Maxamed dhammaystirayso 70 ummadood. 69 ummadood ay nagu horreeyey, innaga 70-kaa ummadood waxa ugu fadli badan asxaabta rasuulka ridwaanullahi calayhim marka ambiyada laga reebo. Kadibna qarniga labaad oo la idhaha attaabiciin, taabiciintaa ku soo xiga xagga fadliga iyo khayrka. Qarniga saddexaadna waa atbaaci taabiciin, waa taabiciinta ardaydoodii. Waa saddex qarni ama saddex jiil oo arday isu ahaa, asxaabta rasuulka iyo ardaydoodii iyo ardaydoodii. Waxa culimmadu ay yidhaahdeen saddexdaa qarni waxaa lagu itlaaqaa salafu lumma, ummadda salafkeedii. Waxaanay ku itlaaqaan oo kale culimmada qaarkood asalafu saalix, waa dadkii hore ee wanaagsanaa. Waxaa taa tilmaamay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Iskaba daa inuu Bukhaari tilmaamay, xataa axaadiis baa lagu wariyey saxiix ah, bal muttafaqun calayhi ah. Saddexdaa qarni cid ka khayr badnayd ma jirto. Iyagaa lagu dayanaya markaa oo lagaga dayanayaa wixii ay sameeyeen, shariicada say u dabaqeen, siday ugu dhaqmeen, siday u fahmeen, siday ugu baaqeen, siday u weeleeyeen. Maadaamoo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu khayr uga marakacay, wixii ay sameeyeen unbaa diina, wixii ay naceenna diin maaha, waa wax la nacay oo in laga taga ay mudan tahay. Rasuulkaa khayr uga marakacay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta rasuulka waynu ogno, iyagaaba diinta inoo soo guuriyey oo rasuulka sala allahu alay wasalam inooga soo raray. Axaadiistaynu haysanno oo dhan rasuulka sala allahu alay wasalam iyagaa ka wariyey, iyagaa xifdiyey, iyagaa ilaaliyo, Ilaahay ku ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Imaam ka mida a'immada oo la odhan jiray Axmed Ibnu Xanbal wuxuu xafidsanaa 1 milyan oo xadiis buu xafidsanaa. 1 milyan oo xadiis ayuu xafidsanaa. Hadda 1 milyan oo xadiis ma aha axaadiistan akhrina ay la mid tahay can Abi Hurayrata inuu xafidsanaa maaha. Halka milyan ee xadiis wuxuu xafidsanaa sanadkoodu xafidsanaa, xadiid kasta iyo sanadkiisuu xafidsanaa. Waxaa laga yaabaa xadiidkii inuu afar qof ay warinayaan isagii nebiga inta udhexaysa calayhi salaatu wasalaam. Xadaanaa hebel waxadaanaa hebel waxadaanaa hebel waxadaanaa hebel can nabiy sal allahu alay wasalam. 1 milyan oo xadiis oo sanadkoodii watuu xafidsanaa. Ibn Abi Xaatim baa wuxuu ku yidhi, Cabdillahi ibnu Imaam Ibn Axmed ayaa wuxuu ku yidhi, aabbaha wuxuu xafidsan yahay 1 milyan oo xadiis. Tanaa kasii cajiib badnayde. Wuxuu ku yidhi, sideed ka ogaatay? Wuxuu yidhi, waan la subciyey, kitaabna bay sideen dhakaday ka akhriyeen. Waxay subcinayeen maalin maalmaha ka mida markuu Ibnu Abi Xaatim Baqdaad yimid bay bilaabeenoo waxay subcinayeen salaaddii cishaaye laga bilaabay ilaa salaaddii subax. Weli waktiga subcinay maaha wakti badan. Wuxuu yidhi, waxaa naga tagtay sunnadii salaadda cishaaye ayaa naga tagtay sidii aan u subcinaynin. Salaad subax baa looga idaamay. Dad cajiibay ahaayeen. Ilaahay baa ku ilaaliyey subxaana wa tacaala diinta. Waa in iyagii lagu daydo salafka ummadda. Qofka salafka ku dayanaya, dariiqoodii maraya, eele salafkii baan jecel oo dariiqoodii raacaya, culimada waxay yaqaanaan salafi. Kelimad ceebi ku sugantayna maaha. Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah oo Fatxulbaariga qoray, sidoo kale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu noolaa qarnigii toddobaada hijriyada. Waxa uu sheegay kelmaddaasi inaanay wax dhaleecaa lahayn. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, Majmuuculfataawaha kitaabka la yidhaahda ee weyne uu qoray, mujalladka afraad, safxadda 149.
Laa cayba calaa man adhara madhab asalafi waintasaba ilayhi wactazaa ilayhi, bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq, faina madhab asalafi laa yakunu ila xaqa. Wuxuu yidhi haddii qofku uu u abtirsado oo uu jeclaado oo u gargaaro madhabka salafka, waa saddexdan qarniye rasuulku sheegay calayh isalaatu wasalaam, wax ceeboo loo tiirinayaa ma jirto, la yaabna ma laha. Waxa waajib ah in laga aqbalo arrintaa, waa waajib. Hadduu qofku laa salafi ba inaad ka aqbasho aanad caayin ayaa waajib kugu ah. Wuxuuna soo raray ijmaac ummadda oo dhamme ay isku waafaqsantay taa, culimada ummadda oo dhamme inay isku waafaqsantay taa. Wuxuu yidhi madhabka salafku khayr mooye wax kale ma noqdo. Qofkuna labun buu noqonaya markuu madhabka salafka uu abtirsanayo, inuu run sheegayo oo runtii ay tahay. Wuxuu yidhi xilligaa waa laga aqbalaya, waa muumin, iyo inuu been sheegayo oo uu leeyahay salafi maan, laakiin beentii ay to ku gabanayo. Wuxuu yidhi waa inaynu ka aqbalno. Wuxuu noqonayaa sidii munaafiqiintii ku gabanayay islaamnimadoo kale. Hadday run ka tahayna ka aqbal, hadday been ka tahayna ka aqbal. Hadday run ka tahay Ilahay baa ka abaalmarin, hadday been ka tahayna Ilahay baa fadeexadayn doona subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: uma yajii'u qowmun tasbiqu shahaadatu axadihim yamiinahu. Waxaa iman doona dad maragooda dhaartooda ka soo horrayso, wa yamiinuhu shahaadatahu. Waxaa iman doona oo kale qaar dhaartiisu ay maraggiisa ka soo horrayso. Waxaa rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam dhaartoo la farabadiyo. Sidaynu sheegnay, Ilahay wuxu uhi: waxfadu aymaanakum, dhaarta la xafidaya. Xadiidkuna uu diiday in la badiyo, aayadduna ay tidhi ilaaliya. Waa dhaarta qalbiga laga gooyo ee laga jaro, laakiin dhaarta carabku iska bartay laguu qaban maayo iyada, wax dhibaatay kuma sugna. Waxaa la yidhahdaa lagwulyamiin, wallahi cuni maayo iyo wallahi ku raaci maayo iyo mayme wallahi ma fadhiisan iyo iska daayo. Haddana aad fadhiisato wax kuu waajibaya ma jirto, wax dhibi kuma sugna taha. Laakiin dhaarta aad goyso, qalbigaaga aad ka goyso, Ilahay wuxuu uhi: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Dhaartiina carabkuu bartay idinka dhacaysa Ilahay idiin qaban maayo buu Ilahay yidhi. Walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum. Ilahay wuxuu idiin qabanayaa qalbigiina ka soo go'da. Fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Dhaartaad qalbiga ka soo goyseen haddii aad burisaan, waxa idinku waajibaya buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, 10 miskiin aad quudisaan ama maryo u gelisaan ama qoor xoraysaan. Waa saddex arrimood ood kala doordooranayso, kaa doonto samee, kii kuu sahlanaadaba samee. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Ilahay wuxuu uhi kii awoodi waaya 3 cishuun ha soomo. Saddexda arrimood hore kii awoodi waaya, inuu 10 miskiin quudiyo, inuu maryo u geliyo, inuu qoor xoreeyo, qofka awoodi waayaa 3 cisho ha soomo. Ma bannaana inaad adigoo kari kara inaad 10 miskiin quudiso aad soonto 3 cisho, ma bannaana. Laakiin waxaa kuu bannaan inaad saddexdaa hore kala doordoorato, inaad 10 miskiin quudiso, inaad maryo u geliso, inaad qoor xorayso, ood kala doordooran. Ilaahay baa subxaana wa tacaala khiyaar geliyey. Dadka qaar baa markay dhaartaan oo dhaartii ay buriyaan 3 cisho mu iska soomayaan, isagoon eegin 10 miskiin ma quudin kartaa, maryo ma u iibin kartaa, qoor ma xorayn kartaa. Waana arrin mukhaalifa, shareecada khilaafsan. Qaar baaba kuu boorinayo ka odhanaya: miyaad dhaaratay? Dee 3 shun iska soon, maxaa ku dhibayaba? Marka horebana qofka muslimka dhaartiisa ilaaliyo. Ilahay wuxuu: axfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaaliya. Sida aad u ilaalinaysa rasuulkaaba ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay qofku hadduu dhaaranayo oo dhaarta uu jarayo inuu yidhaahdo in shaa allahu, wax kafaaraana laguma yeelanayo. Markaa hadduu xataa qalbigiisa ka soo jaro dhaartaa oo insha allahu raaciyo, wallaahi shaygaas samayn maayo in shaa allahu hadduu yidhaahdo, dhaarta looma qabanayo insha allahu hadduu raaciyey. Laakiin insha allahuna haddaanu raacinin, qalbigana uu ka gooyo dhaartaa, wixiina uu buriyo, kafaarada waajib bay ku noqonaysaa. Cibaadaadka Ilaahay uu jecel yahay baanay ka mid tahay qofku inuu dhaartiisa ilaaliyo. Haddii ay ka dhacdo dhaarta uu buriyana inuu kafaara gudub la yimaado. Xadiidka 41aad, maa jaaa fii dimmati illaahi wa dimmati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baab u yahay wixii ku yimid ballanka Ilaahay iyo ballanka rasuulka sala allahu alayh wasalam.